Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaa toddobaadkii u dambeeyey buurta Gacan Libaax isku urursanayay ciidan beeleed ku abtirsada xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ka biyo diidan yihiin go-aankii ay soo saartay maxkamadda iyo weliba sidoo kale komishinka doorashooyinka ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, oo ah in doorashada ururada lasoo horeysiiyo kadibna loo gudbo madaxtooyada. Haddaba waxaan rabnaa inaynu si gaar ah uga warano arrimahaasi, islamarkaasina aynu ka warano halka uu xaalku marayo maanta iyo weliba sidoo kale shalay toole. Waxaa lagu soo waramayay in iska horimaad uu dhex mari karo dadka deegaanka ee ciidamadaasi ay ku hubeysan yihiin ee deegaankaasi ay kasoo jeedaan buurta Gacan Libaax. Magaalada Go'da Weyn oo iyadoo hoos tagta gobolka Saaxil waxaa ku sugnaa islamarkaasina safar ku gaadhay barasaabka gobolka Saaxil oo halkaasi tegay, islamarkaasina isagu sheegay inuu dadkaasi rabo inuu soo ogaado dareenkooda ku aadan xaaladda taagan ee hadda. Tan ayaa haatan waxay u muuqataa islamarkaasina lagu soo waramaya inuu markastaa dhici karo iska horimaad dhexmara. Haddaba barasaabkii gobolka Saaxil shalay toole ilaa maanta waxaa ku sugnaa deegaanada Godaweyn, laakiin saaka ayaa war ka soo kordhay, islamarkaasina waxaa la sheegaya inuu halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya dadka deegaanka ee jabhadaasi ku abtirsatay iyo weliba sidoo kale ciidamadii RRU-dii halkaasi la geeyey. Waxaa rabaa inaan xogtii ugu dambeysay idinka dabageeyo idinka oo si gaara ula soconaya. Hanana daawadayaal, hanaga hilmaamina markasta inaad ugu taageertaan subscribe iyo like iyo share si asxaab badan u gaadho, islamarkaasina idinku u rukumataan xogihii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland. Alaaba xog kastoo aan soo gudbinayna waxaan ku salayn doonaa xaqiiqada, islamarkaasina aan ku dhehnayn nin jeclaysi iyo weliba sidoo kale nacbaysi qofeed. Haddaba Muuse Biixi ayaa lagu soo waramayaa in uu isagu si weyn uga soo horjeedo jabhadaasi. Dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee Garxajsiga ayaa hore u sheegay in nidaamka Muuse Biixi aan waqti xaadirkan loo baahnayn, muhiimaduna ay tahay inuu doorasho qof iyo codaa qabto. Xog gaar ah ayaa haddaba waxaa kan igula sugan afhayeenkii hore ee amniga Khaatumo, islamarkaasi arrimahaas si gaara ula socday, haatanna si gooni ah arrimahaasi u daneynaya. Afhayeen, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Maanta xaalku sidii hore uu ka duwan yahay oo gudihii beesha dhexe iyo gudihii Jamhuuriyadda Somaliland ayay xaalku ka socdaa. Bal halkaasaan rabaa inaan dhowr wax kaa weydiiyo, sidoo kale buurta Gacan Libaax dadka aad xog ka siiso iyo wax kasoo cusboonaadayba.
Ni horta waa mahadsan tahay. Muuse suu rabay maanta ay dhacday, wuxuuna rabay in qorigii dabka lahaa uu Laascaanood kula wareegayay, hadda dhulkiisiibuu geliyey. Dagaalkana wuxuu noqonayaa dagaal guri kasta oo Isaaq leeyahay guba. Muuse wuxuu u dan lahaa inuu dagaal rido. Shalay dad baa yimi, ciidan RRU keensaday. RRUdii waxay noqdeen Garxajis bay noqdeen, tolkood bay raaceen, isla markiiba jamhadday raaceen. Isla markiiba badhasaabka horta Saaxil jooga, magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdicase.
Cabdicase aada iyo aad buu horta u khaldan yahay. Ciidan RRU oo Habar Awalo fara badan baa la keenay. Saakana iyagaa dagaalka ku qaaday nimankii Habar Yunis iyo Garxajis. Dagaalkana iyagaa khaladka lahaa. Haddana waxaa la sheegaya in qaar laga gubay, qaarna la qabqabtay. Dagaalkuna hadda wuu sii fidayaa. Wadadii dheereeda Ceerigaab iyo Burco isku xiri jirtay taa ka samra, taasi waa go'day oo nin walba ninkiisuu noqday. Dee Muuse wuxuu rabay waa tan, meel kasta inuu dabgeliyuu rabay. Dabkiina de hadda isagii unbaa ku gubanaya. Muuse laba mid baa u furan: Garxajis markay Hargeysa soo hareereeyaan, ama inuu dowlad deegaanka dho seediyow Mustafa Cagjarow adaan amni ku ah, ama inuu diyaarad qaata Jabuuti aada. Marka Muuse waa shaydaan, shaydaankuna sidiisu waxba kama naxo. Maantana dab buu geliyey, dabkii uu geliyeyna midhuhu dab wuxuu doonayay maantay dhaceen. Hadda dagaalkii awal wuxuu ahaa dowlad dowlad, hadda dowladdii waa ka tagtay. Dee waxay noqotay Habar Awaltu Habar Yunis diris. De waa wuxuu rabay weeye. Marka hore u socon lena ilaa naarta. Anagu dhooshaanu ka qoslaynaa. Kii roonow reerka u hadh, kii roonow reerka u hadh, wax kale uma fahmo.
Aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Somaliland 30 sanaa lagu tabcay oo lagu soo tiriyay tacabeelo, waxay gaadhay xataa heer ay Tukaraq gaadho oo ay baalasha la kala baxdo oo dadka la is ogoleysiiyo, oo isaga Muuse Biixi madaxdii ka horreysa waxay si gaara xoogga u saareen in dadkaas la isku danta ah ee marnaba aan kala tegaynin, bal dantooda haddana nabad lagu xaliyo oo layska dhaafo khilaafaadka. Muuse Biixi ma cilqaba?
Waa ciilqaba, haa. Sababta ciilqabo yaan kuu sheega, dhegeyso. Dadka reer waqooyiga horta way isjeclaayeen waagii hore, oo dee Dir iyo Daarood baa meesha deganaa, Isaaq baa deganaa, Harti baa deganaa. Hadda hartigii horta kala yaac, hartigii nin walba dhulkiisu u hadhay, Isaaqiina kala yaac. De hadda beeshii dhexaaba is haysataa, maxaaba dee harti hartiya loo sii jeedaa? Marka waxaan leeyahay, war meeshan horta reer baa ku dulmaray. Qoladii Samaroonta ahayd kule masaakiin baa tii, ininkuna calankiina taagta.
Ilan meesha nin walba ciisaantiisii ceel geysay. Intaan Muuse ini dilinin, ciidan hubaysta, hubka qaata, iska dhiciya rajiimkan. Muuse waa ciilqabe. Ciilqabe hadduuna ahayn, reer waqooyis jecel baa loo dhiibay. Meel ha ku sheego dadkii iyo dalkii. Meel ma ku sheegaa? Meel ma ku sheegaa? Horta weriye, adiga laftirkaagan ku weydiinaya, Siilaanyo muxuu gacanta ka saaray? Dad isjecel soo reer waqooyi oo dhan gacanta kama saarin, oo weliba Harti waqooyi oo dhan, Isaaq oo dhan soo gacanta kama saarin. Hadda meel ha ku sheego Muuse. Nin walba dhulkiisii buu u hadhayaa. Marka wabilahi towfiiq wey Muuse ciilqabe wey.
Maanta war la yaab la telefishkii qaranka Somaliland la odhan jiray lagu soo qoray oo aad iyo aad dadka reer Somaliland ula yaabeen, ay dheheen maxaa dhacay xaalku, in xataa iyagii gudahoodii ay ka deeriyaan. Marka bal adigu see u aragtaa arrintaa TV-ga qaranka lagu daro?
TV maaha, TV-ga heegaa la dhaha kaasi TV maaha. Oo dhibaato Khadra Daahir, Ilahay naxariista qaariteed, oo dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Hadda wuxuu taagan yahay dhibaato igu filan, Dhulbaanta qarankii baabi'iyey, Garxajisoo ka daayay, Garxajisoo ka daayay, idinkuna ha raacinina. Dee rag cadaalad waay sida cawshi kala yaaca waa la oran jiray. Marka dabcan meesha lagu kala tago, nin walba Isaaqiyo hadda nin walba calan, reer walba calan baa meel laga taagaya. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, marka laysku madho, anu horta Isaaq ciil uma qabno. Anagu horta reerka noo dhoweynala deegaanka baan naar naar kaga dhigaynaa. Halka haddii Habar Yoonis, Habar Awal isjafayaan, anuu reerka igu dhowaan dabka sudhaya. Waa Habar Jeclo, Habar Jecel iga celin doona. Reerkaasaan dabka sudhayaa. Reerka dhibka iyo igu badan noo geystay bay ku jiraan. Hadda aan kula hadlayo, wax yar ka hor laba tuulo oo iyagu degan yihiin oo Coodal iyo Qorilugud la dhogta, waa taqaanaa, gobolka Cayn ku yaala oo hareeraha Dhulbaanta ka degay, ubucda ku jiray, qoryahayagii waxayga waan soo duldubnay. Waxaan leenahay guura ama isdhiiba. Marka waxaan leenahay Muuse, waxaad rabtay waa tani, ka xaaxaabi dee, caana ka dhan, caana ka dhan baan leenahay. Colaad saanaad u rabtay soomaa, saanay u macaantay, gal gal. Maanta ninkii dhimanaya ama ninkii dhaawacmaya, maanta Muuse guri quraarada ku jiraa, dhagaxii lagu soo tuuro wuu ku dhacayaa. Waa nin hantiilaa dee. Hadda isagay u taallaa. Hargeysa ma joogi karo, Burco ma joogi karo, Berbera, Xarshin iyo Dhoqoshay ha aado xagga.
Wixii uu qaatay lagu sheegi jiray inuu hanti qaatay, xaguu ku dhaqanaya mar haddii meeshiiba uu maxaa?
Ninkan horta waa faraq weeye, wuu fakeray. Dictatorka Shibe Seedigia Jabuuti uu geystay iyo Ivory Coast. Micnaha wuu fakeray, wuxuu ogyahay lacala hadduu meeshan ka tago inuu nabadgelyo uga tegaynin. Hantidii qaarna Jabuuti buu gashay, qaarna South Africa, Ivory Coast, meelahaasuu gasaray. Dhibaatada dhanna horta waxaa u horsaday dictatorshipkan jasiiradda Jabuuti haysta. Waa last year December wuxuu ku dhahay horta Dhulbahanta laah kow ka dhig, Dhulbahanta ciduma soo gurmanayso. Horena Cabdi Xaashi baa wuxuu ku dhahay waryaara, Cabdi Xaashi baa taqaanaa, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sanatarada soomaa, wuxuu ku dhahay ka daaya xabadda Dhulbahanta. Wuxuu dhahay waxaa meesha imaan doonta ciidan Harti, ficil Harti
iyo
iyo cudud Harti. Dabcan waa nin weyn.
Ay araga oo weliba wax badan usoo joogay.
Waxyaabo badan usoo jooga.
Aad iyo aad baa Way dhacday.
Tiina waa dhacday.
Aad iyo aad baa mahadsantay, waa kaa mahadnaqina waqtiga qaaliga. Thank you.